Nuurow, waxaan rabaa inaan caddeeyo habeen habeenada ka mid a, anoo markaas ah afhayeenka ama wariyaha madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, wuxuu ii diray inaan war ka soo qaado ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib.
Warkaas wuxuu yahay kumuna sheegay?
Warkaa iima sheegin wuxuu yahay. Waxaan soo qaatay rikoorkaygii, nin oo waxay la socday farsamayaqaana. Waxaan u nimid ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib oo markaas degan Villa Baydhaba meesha la yidhaahdo, oo cusbitaalka oo booliiska Madiina dhinaceeda degan, villo weyn oo meesha ku jiray. Meeshaan u nimid, madaxweynaha ii kaasoo diraan iri. Wuxuu yidhi, "Waa qabanaynaa, shir baan qabanayaa, adeer ii fariiso." Waa fariistay. Markaasaan si aan u ogaadan isaga weydiiye, waxaan iri, "Ra-iisul wasaare, shirka muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka hadlaysaa?" Oo markaas wuxuu yidhi, "Waxaan ka hadlayaa, adeer, ciidamada milatariga oo dowladda iyo macnaha booliiska wixii hubhaya inay ciidamadu ay ku wareejiyaan jabhadaha, inay ku wareejiyaan." Nuur, markaas aniga in dhallinyaraan ahaa, laakiin dowlad ka soo shaqeeyay oo dowlad wax badan ku soo jiray. Warkii baan marka Maba ahayn waxaan u fadhiyay.
Marka warkaasina waxaad u fadhiday maba ahayn?
Midda kale, waxaa ii muuqatay haddii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskii oo ciidankii dalka hayay, gacanta amnigiisa ku hayay, haddii amniga hubka gacantooda laga bixiyo oo loo wareejiyo jabhado oo, maxaan ku idhahdaa, qabaa'il ah In ay meeshaas waxaa iiga soo muuqata, anoo dhalinyaro da'diinoo kale ah, waa dhalinyaro, laakiin fahmaya oo garanaya dowladnimada, yaqaan, kasoo shaqeeyey, dowladnimo ku dhex jiray, ciidanka muhiimkiisa garanaya.
Aragti ah.
Markaasaan waxaan ku idhi, "Ra-iisul wasaare, sow kama fiicno arrintan in ciidanka hubka laga wareejiyo oo loo wareejiyo in ciidanka la yidhaahdo meel walbo ciidanka ha joogaano, ha maamulaano, kadibna meeshaas loogu magacaabo?" Markaasuu yidhi, "Maya adeer, ciidan waanu ka daalnay." Ma garat? Marka Saasuu adeegsaday asaga markuu Ciidan waa ka daalnay.
Saas ku adeegsaday. Ciidan waa ka daalnay.
Waxaana jirta, Nuurow, dowladdii Cali Mahdi fikradda waxay qabeen in ciidanku dhib ku yahay. 21 sano oo ay militarigu xukunka hayeen ay ka daaleen. Marka waxay qabeen fikrad ah in aanan Maya, dowlad boliis iyo wax yaroo aan tabar badan lahayn in ay yeelato Oo hubkan tirada badan iyo ciidankan iyo waxaan la kala diro.
Marka ma dowlad ciidan la'aan ay samaystaan.
Fikradda taasay ka dhalatay ay aaminsanayeen. Marka sidii ku dhawaaqa, markuu sida intaas yiri,
Yaa la joogay marka isaga?
Waxaa la joogay Maxamed Abshir Muuse dhinaciisa fadhiyay oo SSD ka socda, SDF ka socda.
Muuse. SDF ka socda.
Ha. Markaas wuxuu yidhi, "Ra-iisul wasaare, ciidanka oo waqooyi waxaa tiri ha isu dhiibeen SNM, ciidanka 54aad fadhiya ee fadhiya Garawe iyaguna waa inay isu dhiibaan ciidanka SSDF, waa inay isu dhiibaan."
Ma codkiiba sida ka dhexleeyahay aad markaa qabatay?
Maya, codkii ma qaban.
Waa si caadi, markaa wada qaban.
Waa hadalkii hore oo yani ka hadlay Ha, actionkii hore.
Waa niqaashkii hore.
Marka anigoo aad yani uga niyad jabsan oo arkayo waxay keeni karto in ciidanka hubka laga qaado, jabhad loo dhiibo, aan horta warkii ka soo qaaday.
Marka warka aad qaadayso, madaxweynaha ku soo diray?
Madaxweynaha soo diray.
Warka kumuna sheegin wuxuu yahay?
Iima sheegin, waxaa ii sheegay prime minister.
Wasaarihii baa u timid, prime ministerkiina wuu kuu sheegay xogtay tahay.
Ha.
Intee in leeg bay iyagu markaa joogaan xukunka?
Xukunka markaas waxaa waaye waxay joogaan sanad camal, wahaa sanad waay, sanad xataa ma dhamma. Waa bilow waay, yaan sanad dhihin.
Bilay joogaan.
Bilow waay, sababta waxaa waaye markii Cumar Carte la magacaabay ciidankaaba lagu bilaabay, waa bilow waay oo fakti horeba in hubka ay wareejiyaan.
Marka bilahaas ciidamadu halkoodii bay kala joogeen?
Halkooda kala joogeen. Hargeysa waxaa hogaaminayay ciidanka dowladda hogaaminaya oo fadhiya oo hubka ugu badnaa haystay.
Jabhadihiina xeriyay kala tageen iyaguna?
Ha, Jibriil xerihii kala gal ma u geli karin. Waqooyi gaar ahaan ciidan xoog leh oo dowladdii qaranka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa fadhiya.
Ciidanka ugu xoog badnaa halkaa jooga.
Ugu badnaa jooga. Burco waxaa joogay nin Ismaaciil la yidhaahdo oo taliyaha ciidanka ahaa iyo Cabdicasiis nin la yidhaahdo oo Cali Barre. Oo raggaasoo janano iyo ahaa iyo korneelaa meesha jooga ciidankuna haysta.
Ciidamada iyo saraakiishooda waxay ka warsugayeen dowladdu waxay la timaado.
Waxay ka warsugayaan dowladda cusub ee dhalatay Waxay la timaado. Markii la yidhi hubka ku wareejiya, iyagii marka lafahoodii la baxsadeen marka oo maaragtay way soo kala yaaceen, way kala tageen ciidankii. Mar haddii la yidhi hubkii jabhada lagu wareejiyo, jabhadda waa ku dili kartaa, waa hubkii faraha badnaa. Marka qaarna SMM u gacan galay, qaar wuxuu u gacan galay SSDF. Kuwii kale oo joogay marka Cumar Jees iyo ciidankiisiina waxay la wareegeen kuwii kale eridaas joogay, wixii ciidanka hubahayay dalkii. Marka saasuu horta fowdada iyo yani dalku qaranka Soomaaliyeed inuu burburo.
Warkii marka shir jaraa'id buu qabtay. Cumar Cabtaa ka hadlay.
Ha, iyo Maxamed Abshir, ha, Maxamed Abshir, ha.
Abshir ma hadlay? Maxamed Abshir ma hadlay?
Muuse, ha, waa hadlay, ha.
Okay, muxuu yidhi marka? Bal kelmaduhu isticmaalay haddaad dib igu celiso. Ra'iisul wasaare, Allah u naxariisto.
Wuxuu dhahay, waxaan faraynaa ciidamada kala duwan ee dalka ee militariga iyo booliiska hubka haya inay ciidanka hubkooda ku wareejiyaan ee jabhadaha ciidanka jooga waqooyi, inay hubkooda ku wareejiyaan ciidanka SNM.
Dadka qaar baa waxay yidhahdaan go'aankaas ra-iisul wasaaruhu waxa ugu badan oo ka gol lahaa waxay ahayd in maadaama hubkii ugu badnaa ee dowladdu waqooyi yaalla, in hubkaasi uu SNM u gacan
SNM u gacan galo. Sidaasna ay waaba isaga laftiisa, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaare Cumar isagaa ka sheegay shirkii Boorama lagu qabtay ee lagu tartamayay inuu isagu keenayba in ay suurto gasho SNM inay go'do kadib markuu uu maaragtay hubkii iyo wixii o dhan ciidan ku wareejiyey. Isaga afkiisa ka qirtay waana sheegay.
Way, marka sidaa markuu yidhi waxaa ka daba kacay Maxamed Abshir.
Maxamed Abshir wuxuu yidhi ciidamada 54aada la dhihi jiray ee Garowe iyo fadhiya dhinacaas oo Puntland areada fadhiya, hubka waa inay u dhiibaan SSDF.
Bariga. SDF.
Ha, sidaasaa marka qolo walba meel joogtay waxaa la yidhi hubka Beledweyne kuwii joogay hubka USC ka qaadatay, kuwii kale oo maaragtay Joogay Bay iyo Bakool waxaa ka qaatay RR, maya, RR markaas ma dhina.
Jubbooyinka joogay. RRA.
Waxaa waaye SDM la dhihi jiray.
Markaa ma jirin.
SDM ka qaadatay. Cumar Jees dhinacan Kismaayo iyo areadaas iyo xuduuddaas wixii joogu ka qaatay. Marka saas ciidankii oo qaranka ee Soomaaliya ku burbura, Soomaaliyana saasay ku burburtaan dhihi kara.
Marka markii shirkaa jiraad ay qabteen ee adigu aad warkii intaad qaaday Aad Cali Mahdi u geysay, maxaa Adaan warkii baahinin.
aan Cali Mahdi u geeyey, anoo la yaabana waxaan ku idhi, madaxweyne, Warkii baahin, madaxweyne, saasuu ra'iisul wasaaruhu wuxuu ii soo dhiibay warkaasaan ku idha. Warkaana war khatartiisa la waa ciidanku ha lagu wareejiyo jabhadaha. Markaasuu Adeerhaa wuxuu yidhi warkaas sii daa, waa siyaasad, anaana iyo isaga iyo waa isla ogeyn dowladda dhana arrintaas arrin ay gaarto, waa warka sii daa ugu dhah.
Macno tahay?
Markaasaan warkii sii daa.
Warkii adoon madaxweynaha ugeyn maba aad sii dayn, waa intaad u geysay.
Oo intaan ugeyn u sheegay, waxaan idhi warkaas aniga ma filin warkaas, war kale waxaan moodaya wax magacaabis waxyaaba kale, ilaa heerkaas in uu hubkii ciidankii qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska wixii ciidanka dowladda hub u hayay jabhada ha u wareejiyaan maba ka filin.
Iska caadi, normal. Waa saas.
Meesha markaan la kulmay aan soo qaaday warka iskama sii dayn, waa u imid madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariista. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, saas uu ii sheegay prime ministerka, warkan waxaan u arkaa inay maaragtay Khatar yahay oo ay keenayso in jabhada hadduu gacantoodu galo in ay dalku markaas fowdo horle ay ka bilaabanayso.
Khatar yahay.
Maya adeer, wuxuu yidhi waxa waaye Sii daa, haa, waa war dowladdu ay qabto, waa mowqif dowladeed waay.
Waa isognahay.
Sidaa marka warku sii daayay.
Warkii markaad baahisay, reactionkii bulshada ka yimid muxuu
Reactionkii wuxuu noqday dadkii in dowladnimo Soomaaliya ay dhammaatay oo ay gacantii wax dowlad lagu sheegaa sida waxa waaye ma aha xukuumad dhisan iyo ma aha dowlad lagu sheegaa, waa ciidan waay. Haddii ciidanka qaranka ee amnigii gudaha iyo dibadda ilaalinayay oo La waayo oo hubkoodiina jabhad oo ah, jabhaddiina waxay ku dhisan tahay qabiil oo qabiil lagu wareejiyey, waxaa marka meeshaas ka soo baxday rajo la'aantii Soomaaliya way bilaabatay.
Dil la waayo.
Raggii saraakiisha ahana hubkiina way iska wareejiyeen, lafahooday la soo baxsadeen. Nin walbana waxay noqotay reerkii meeshii Meeshii uu gaari karo inuu gaaro, oo ama janan hadduu ahaa, hadduu korneel ahaa, hadduu askari ahaa, inuu dadkiisii doonto.
Meeshii uu gaari karo.
Saas marka haddana waxaa ku soo xoogaystay jabhadihii qaar ku biireen. Saasaa marka waxay noqotay in Isu dhiiba, haa, oo qaar xataa qabaa'ilkoodii ku biiray.
Guutooyin dhan baa jabhadii isu dhiibay.
Saasay marka ugu kala tegay, ciidankii dowladduna uu ku burburay uuna kala socdo.